Magaalada Marka waxaa la wareegay ciidamo sheegay inay ka socdaan maamul lagu magacaabo Koonfur Bari Soomaaliya. Haddaba maamulkan Koonfur Bari Soomaaliya muxuu yahay? Goormaa la aasaasay? Ciidamadanise maxay yihiin? Sideese ciidankii Koonfur Galbeed halkaasi ku sugnaa looga saaray? Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Muxiidiin, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaa saaxiibeen Muxiidiin baan kusoo dhaweynaya.
Aad waa mahadsantahay.
Way soo dhaweyn kadib, magaalada Marka waxaa la wareegay ciidamo sheegay in la yihiin kuwii Koonfur Bari. Koonfur Barida nooga dhac horta intaynan ciidanka meesha la wareeg u gudagelin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilahi baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Adiguna Barrow aad baan kuu salaamayaa. Niman isku magacaabay in la dhaho maamulka Koonfur Bari Soomaaliya yaa la wareegay maanta magaalada Marka oo ah dhulxeebeed qurux badan oo taariikh san ku leh Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta. Maamulka Koonfur Bari Soomaaliya 15-kii bishii May ilaa 20-kii bishii May shir socday oo ay ugu magac dareen Guul Wade yaa wuxuu uga qabsoomay magaalada Marka, sida iyagu sheegayaan. Shirkaas waxaa kasoo qeyb galay odayaasha dhaqanka, indheer garadka, labeenta, dadka wax ah ee ku abtirsada beesha Biyamaal ee degta gobolka Shabeellada Hoose ee magaalada Marka. Waxay sheegeen in beeshu ay qabto tabasho weyn oo dhuleed, waa dhul, tabasho weyn oo siyaasadeed, tabasho weyn oo cadaaladeed oo ay ka qabto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Macnaha waxay dhaheen dhulkanagiina waa la qaatay, siyaasadda saamigaan xaqa ugu lahaynna kamaanan helin. Saa daraaddeed annagu waxaanu samaysanay maamul cusub oo loogu magac daray maamulka Koonfur Bari Soomaaliya. Waxay madaxweyne u doorteen nin oo meesha doorasha ka dhacday.
Ma madaxweyne markuu leeyahay maamulku?
Ma madaxweyne
Horta inuu shir socday waan la socday. Ugu dambeyntiina lasoo gabagabeeyey oo maamul la sameeyey oo calan la sameeyey. Calankooda markaa fiirso waa kii Koonfur Galbeed oo
wax yar ka bedelan.
Wax badan kama bedelno. Waxaa laga yaabaa uun midabada say kale u dhigan yahay in loo yar in structure wax ka duwan yahay.
inuu wax ka duwan
Way muxuu ahaa inta nimankan maamulka samaysanayeen, qoladan Koonfur Galbeed maxay sugaysay? Dowladda federaalka maxay uga hadli weyday? See wuxuu jiraa?
Qoladan Koonfur Galbeed Soomaaliya way ka hadleen. Arrin kusoo maqan inuu ahaana waa ogaayeen. Abaabul baa jiray ee odayaashu isugu yimaadeen looga arrinsanayo gobolkan iyo tabashada nimanka Biyamaal ay qabaan. Isku dayadaasi ay samaysay maamulka Koonfur Galbeed oo de asagaba markaa aan kuu sheegayo, xilliga aan kuu sheegay la sameynayay, xaalad qalalaase ku jiray oo waa tii Cabdicasiis Lafta Gareenna meesha uu ka baxay, Aadan Madoobena aan weli la dooranin. Xilli marka waxay ahayd kala dhaca oo Maamulku kala guur oo asagu ku samey ku jiray xaaladiisa halista ah oo dhan uu isku raaca uu lahaa, laakiin ayagu inta tabartooda haddana dadaal badan bay wadeen.
Kala guur.
Waaya dowladda Soomaaliya keliya waxay u aragtay niman qowleysata ah, sida iyagoo sheegtay, oo kasoo horjeeda danaha maamul ay ka iyagu Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligaasi ka wadeen. Laakiin warar kalaa jira oo aan helayno oo sheegaya in madaxweynaha muddo dhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu asagu qeyb ka yahay samaysanka Koonfur Bari Soomaaliya oo uu rabo.
Sidee u Ujeedka ayagu ugu weyn
Nimanka horta maxay rabaan? Ujeedkooda ujeedka ayagu ugu weyn ay leeyihin waxa weeye qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya iyo qaybo Jubbada Dhexe, Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe, Jubbaland.
Magaalada Bu'aale, maxay magaceed? Soo Bu'aale ma ahayn tii caasimadda u ahayd? Qaybo ka mid a Jubbada Dhexe iyo gobolkan Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, iyo gobolkan waxa iyo tuulo la yihahdaa Jamaame, mise waa degmo?
Jamaame,
Mid ay tahay garan maaye. Iyadoo intaasay rabaan isku xidhaan danaha saddexdaas meelood ee aan kuu sheegay yaan matelnaa bay dheheen. Malaha saddexdaas waa degaan. Marka caasimadda maamulkuna waa Koonfur Bari oo waa magaalada Marka oo annagaa iskale lahaanshiyaheeda yay sheegteen. Ayagu marka sidaasay u dhisan yihiin. Hankoodu waa niman oo halkaa jooga weeye. Marka waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya in madaxweyne muddo dhaafka ah xilligiisu dhammaaday uu doonayo inuu maamulkani ka dhigto maamul jaalanji ah oo uu soo kordhiyo oo uu Waqooyi Bari kusoo kordhiyo oo dhaho waa laba maamul oo la isla tuuro aakhir.
Marka wixii jaantaa rogan bay noqotay lasla tuuro.
La isla tuuro. Oo waxa la yidhaahdo Waqooyi Bari odageyd wixii tacab ahay galay uu dhaho ma dhamaystirna, kuwana ma dhamaystirre eh. Waxa la yidhahdo in wuxuu rabaa isaga sidaa yeelo.
Weliba wada madaxweynuhu markuu joogo Dhuusamareeb waa kii yidhi maamul goboleed la sameeyey, waxa ugu dambeeyey Hirshabelle.
Hirshabelle. Marka arrin sidaas soo baxyana wuu jiraa. Nimanka marka waxay doorteen nin la yidhaahdo Cumarey, Cumar Maxamuud iyo waxbaa la dhahaa baan u malaynaya. Cumarey nin la yidhaahdo yaa wuxuu ahaa nin ka shaqeeya arrimaha bulshada ee waxaa la yidhaahdo gudoomiye ku-xigeen horena uu kasoo maray. Marka nin arrimaha bulshada ka shaqeeya, gaar ahaana beeshan Biyo Maalna wuu yahay asagu. Waa nin marka taariikhsan ku leh qabiilka uu kasoo jeedo. Marka qoladani waxay muddo 3 bilood ay sameynayeen hub urursi, waa diyaar garoobayeen, ciidan bay qorteen. Ciidankii ay qorteen waxay ku tababaranayeen magaalada banaankeeda. Maalin horena waa ka sheekeeyey.
Magaalada Marka iyo beesha Biyamaal waa qabiilka keliya ee gobonimo doon ka noqday koonfurta Soomaaliyeed. Waa nimankii la dagaalamay Talyaaniga, oo waxaa jira kacdoon caan oo taariikhda ku jira, la kacdoonkii Biyamaal. Waa niman marka waxaa la yidhahdaa boqortooyadii Ajuuraan maqli jirtay nimankii jabiyey weeye. Niman marka xarbiga iyo dagaalka Biyamaal aada ugu roon weeye. Nimankii sidaas ahaa marka yaa tabashooyin qaba fara badan. Tabashooyinka marka ay qabaan waxay salka ku leeyihiin yaan rabaa inaan ka hadlo. Warbaahin kala duwan iyo xogo badan oo dadka localka ah aan ka baadhbaadhay, waxaan weydiiyey bal wax uu salka ku hayo Koonfur Bari iyo dagaalkan maanta ay qaadeen. Waxaa soo baxaysa in Koonfur Bari nimankan, gaar ahaan Biyamaalka, laga qaaday dhowr dhul oo iyagu ay lahaayeen oo hurursiga beeleed ay sameynayaan ay sabab u ahaayeen. Dhulkaasi laga qaaday waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo, si ayagu sheeganayaan, Jannaale, meel la yidhaahda Baqal iyo meel la yidhaahda Xaawalow iyo lamber 60. Goobo sidaasa yay dheheen waana laga qaaday oo Lamber 60-na maanta maqlo.
Konton baa naqaanee. Haye. Waaye.
Iyagaa marka meelahaasi ay sheegteen inay lahaan jireen baa laga qaaday. Dagaalkoodu marka saas salkay wixii maanta dhacay marka maanta waa imisa taariikhdu? Waa 23-ka Agost 2026. Maalinkii la sameeyey ilaa maantana waxaa udhexaysa 15-kii, sagaal adigu 19-kii May baa ninkan la doortay. Waxaa udhexaysa muddo 3 bilooda. 3 bilood kadib nimankii waxay qabsadeen magaalada marka ahayd. Waa tii ugu degdega badnayd kacdoonka ugu degdega badnaa.
Qaabka ay ku qabsadeen marka dambe magaaladan waa qaab noocee? Ma qaab dagaal ahaa mise waa qaab uun si kale ah?
Horta magaalada waa soo galeen, dagaal mooyaan wax kale wax laguma qabsaday, cidna wax isma siiseen. Nimanku markay magaalada soo galeen, afarta jihaba weerar bay kaga ekeeyeen. Waxay bartilmaameysadeen goobihii xafiisyada ee dowladdu ku shaqeyn jirtay, gaar ahaana goobihii maamulka. Meesha marka hadday xoogga saareen aan arkayna maanta iyagoo calanka ka dejinaya, calankii Soomaaliya iyagoo dejinaya, maad arag miya? Kii Soomaaliya Kii Koonfur Galbeed labadaba.
Kii Soomaaliya mise kii Koonfur Galbeed? Ka Soomaaliya miski daya nimanku lama go'ine.
Marka waxaa garan waaye rabaa inuu
Nimanku lama sahlan meel markaas.
Marka nimanku markay saa usoo galeen goobtii maamulka ay la wareegeen, calankii Soomaaliya buluug ahaa meesha ka lushay bay horta dejiyeen. Kii Koonfur Galbeedna waa dejiyeen. Koodii Waqooyi Bari ay ku sheegeen Muxuu ahaa, Koonfur Bari.
Maya, Koonfur Bari. Koonfur Bari ah.
Koodii Koonfur Bari ay ku sheegeenna halkaasay ka babiyeen. Marka waxay dhaheen calanku caawa bal cirka ha arko. Waa markii koowaade cirka ha arkay dhaheen. Iyagoo cirkii daawanayo oo misir gaal oo dusha ka fuulayo oo magaaladii marka ahayd ay noqotay magaalo Biyamaalku leeyihiin, yaan maanta goobjoog u ahayn. Adigu isku dayo badan oo hadda kadib imaan doona iyo sidii
Qolada marka maamulka Koonfur Galbeed meesha ma laga eriyey?
Waa laga eriyey Koonfur Galbeed. Maxaa ninka calankiisi la dejiyey?
Marka Aadan Madoobe haddii Baydhabana uu lafta u dul fadhiyo, markana laga soo eriyey, maxaa u nafa?
Dirir kaga Xagee rabaa inuu eersadaa? Horta aadamadu saddex waxyaabood hoggaan lagu noqon karin buu isku darsaday. Waa marka koowaada, ninku horta gacanta waa ku adag yahay, waana gar eexo. Laba wey, waana guddoon jilicsan yahay. Intaba waa isku darsaday. Waa gacan adag yahay oo raggii waxay dhaheen meesha joogay, raggii kale haddii loo dhiibi lahaa waxun bay soo kala shaxaadi lahayn. Odaygu ilaa hadda dadka waxay uga kala cararayaan waxay baashi ma dhiibayo. Siyaasadda Soomaaliya haddaad joogtidna waa inaad wax bixiso.
Sheekh Xasaan baa ka maqli jiray wadaad ceel ku dhacay yaa hadda kor gacanta ka heli.
Marka muxuu wadayay wax loo siinayo?
Wey, weligiiba kee lama dhib oo mooye. Marka dambe waxaa la yidhi hoo hoo. Marka hadda Aadan Madoobe, maadaama ninku Sheekh Aadan Madoobe ahaa, walahi weligiiba hoo mooyeen keenba lama dhihin.
Sheekh ahaa, wax Keen lama dhihin. Marka anigu kolleyba ninka Xasan Eeley la yidhaahdo inuu meesha isaga dhiibo waagii isaga ka dhacsan karo waxna bixin karo. Ninku waa nabadoon baa lagu ninka Xasan Eeley ah oo dad isku keeni kare.
Ma baash marta fahan ay u baahan tahay.
Faham bay u baahan tahay. Marka Aadan gar eexana waa kan hadda gartan aan kuu sheegayay, tuulooyinka ay leeyihin nimanka waa nalaga qaatay iyo cadaalad darrada ay tirsanayaan. Waxaa aabbihii hooyo usii ahaa dhismihii maamulkan hadda ugu dambeeyey ee Aadan Madoobe lagu joogay, xaqii iyo saamigii ay ka filayeen nimankan Biyomaal waa ka waayeen. Kacdoonna waa ku jireen. Niman birta soo calaysan jiray wey, niman Raxaweyn u daahayana ma ahayn. Hadda cidda is hayaan Raxaweyn maaha nimankan hadda waxay samaynayaan oo dhan waa niman kaga cararaya, kaga cabanaya Abgaal iyo Habargidir. Cidda iyaga marka ay mar kasta is hayaan waa nimanka Habargidir weeye. Odaygii berigii xataa waa nimanka laga canshuur, wax kastaa laga canshuuray soo mo berigii Waagii webiga xataa waa laga canshuuri jiray.
Waakii webiga miya? Isu indhacdu hama.
Indhacadaha. Marka nimanku niman Abgaal iyo Habargidir dirir kula jira ama ka cararaya bay ahaayeen. Calaa xaal.
Waay, waxaan rabaa Xasan Sheekh waxaa lagu bartay intuu hadda uu joogay dagaal inuu la galo cid walba oo uu u arko inay siyaasaddiisa iyo maamulkiisa iyo qaabka wuxuu wado inay kasoo horjeedo. Jubbaland buu ku qaaday, Puntland buu ku qaaday, meesha la yidhaha Koonfur Galbeed buu madaxweynihii xitaa eryaday. Qoladan intay wax samaysanayeen, hadduu Xasan u arki lahaa in ay threat ku yihiin, wuu ku duuli lahaa.
Inuu ku duuli waaye meesha su-aal baa aniga soo baxaysa.
Aad iyo aad, Xasan.
Raalli buu ka oday wax.
Xasan hal ajendaa horta yaa asaga u yaalla meel. Asaga cid hadda nimankan threat kuma aha. Nimankan hadda aan ka sheekeyna Koonfur Bari jooga wax threat kuma aha, dhibna kuma hayaan oo kacdoonkooda iyo waxay wadanayaan ha iska wateen. Asagu wuxuuba u haystaaba maamulka aan kuu sheegay, Waqooyi Bari ee meesha laga dhisay Laasacaanood, inuu dhaho labada maamul waa isleeyihiin, aan isla tuuro.
Dhinaca kale marka loo fiiriyo, armuu rabaa inuu Aadan Madoobe ku huuqiyo.
Waa laga yaabaa inuu Odaygu kaar labaad xoqonayo oo leeyahay waxaa la yidhahda jabhadahana xaaladooda waad ujeedaa.
cabsi geliyo.
Nin hadlayay oo afhayeenka Koonfur Bari isku sheegay wuxuu yidhi horta magaalada Marka annagaa leh, meel aan annagu leenahayna wax la cidna uga heebeysan mayno. Lahaanshiyaheedu marka koowaad baan leenahay. Annaguna ma nihin buu yidhi niman Soomaaliya ka go-aye, niman xaqoodii raadsanayaan nahay. Wax annagii annagoo gacanta ku haysana oon annagu haysano, annagoon cidno dulmiyeyn, yaan rabnaa buu yidhi saamiyadayadii kale noo hadhsanaa inaan wadaagno oon dhahno bal hadda aan gorgortanno. Nimanku marka waa niman siyaasad ahaan sheeganaya inay dhacan yihiin, dhul ahaanna sheeganaya inay dhacan yihiin, haddana raba inay is abaabulaan. Nimankani maalmaha oo dhan kacdoon bay wadeen. Marba marbay meel bay dabka kasoo gelinayeen. Waxaad xasuusataa 2 bilood ka hor mise bil ka hor markaan halkan kasii deynaynay in ay xataa dheheen annagu waxaan soo kaashanaynaa qolada Israa'iil iyo Imaaraadka.
Bil ka hor bay.
Haddii qolada kale ay
Xilligeeda madaxda dowladda qaarkood isku kaceen dee. Xamar la isku
Nimankii baarlamaanka ku jiray ee laisku haystay baarlamaanka dhexdeeda, niman waxaa jira iyaga oo tuubada dheeraystayba oo yidhi meesha dacmisariif cusub baan ka sameynanaa oon Muqdisho ku qabsan doonaa akhirka. Adugu waxay rabaan ha ahaadeen rag badan oo biyo maal iyo tabashaday qabaan. Maanta horta marka waa ninku horta magaaladiisa isagaa iskale, dhulkiisa isagaa jooga, lagulama dagaalami karo. Aadan Madoobaa xaqdarre ku joogo oo Raxaweyn xoog ku haysta. Ayaguna ayagaa dhulkooda iska leh. Hadday maanta dhulkoodii qabsadeen oo ama waxay rabaan hase ilaahum calamka Yuhuuddaba may ka taagaan, Talaabiib midkood hadday rabaan ka taageene, nimankaa waxay qabaan haddii in caqliga uu jiro, Aadan ha u tago, ha la hadlo, ha la fadhiisto, talada dhulka ha u dhigo, saamiga ay ka dalbanayaan ha siiyo. Magaalada Marka waa magaalo dhulxeebeed ah, waa magaalo dekadle, waa magaalo taariikh weyn kula Soomaaliya. Markii taa laga soo tagana waa marin nimankan haddii hadda ayaga aan laga faa'iidaysanin nimankan kale u noqon kara marin ay Xuutiyiinta intay la xiriiraan wax uga soo degaan oo dekeda gacantooda kusoo noqota, ayada iyo Baraawe weeye. Nimankan marka qabsaday maanta meesha, niman tabasho qaba wey. Codkooda haddaad dhegeysatid, niman tabasho qaba, gumaysi ka cabanaya, haysasho ka cabanaya, saamigooda la diiday ka cabanaya, dhulkoodii oo ay ku dulman yihiin ka cabanaya wey.
Waaye, xagee hadda marka haddiiba kol Marka maanta la wareegeen, xagee hadda u jahaysiin talow? Ma meelo kale u socdaan mise hadda Marko xaruntii iyo ah bay rabaan xoogaa inay salka dhigtaan?
Taa waxaan weydiinaynaa, aan kool ka raadinaynaa Cumar Cali Axmed Cumarey.
Madaxweynaha miya? Waayahay.
Ninkaasi yaa inoo sheegi doona meesha rabo ee kale. Wuxuu rabaa inuu Bu'aala ka xoreeyo nimankii iyo Jamaame.
Taariikh waaweyn baa ku dhaqaaqi waaye.
Ya dee kole wuxuu yidhi halkaasaan maamulkayga intaan intooda isu keensado yaan hal maamul u samaysanaya Koonfur Beri la yidhaahdo. Marka niga ma aqaaniyo xuduud, anu dhulka aad uma aqaane iyo xuduud inay xuduuda leeyihiin iyo in kale aad u garan maayo. Laakiin waxa uu sheegay inuu meesha labaad uu rabo inuu ku duulo markuu meeshan hubsado tahay, inuu horta Biyamaal waxay lahayd intuu meel isugu keeno, kadibna uu dhaho yaa wax inagala dhexeeyaan, yaan wax ku darsan karnaa, xageen wax la aadi karnaa. Waagii hore la sameynayey lixda nimankan maamulkii magaranaysaa, waxaa jiray mogta markii Koonfur Galbeed la sameynayey maamul niman qabay inay lix gobol noqdaan iyo kuwo qabay inay saddex gobol noqdaan yaa jiray. Qoladii magaranaysaa lixda gobol qabtay oo aaminsanaa inay xaggaa wax ka jiraan yuu ku jiray isaga iyo ragga lama mabda ah. Marka wuxuu islahaa xaggaas intaad waxaaga isugu geysato maamulkan oo lix ah wixaad kasoo geli lahayd kasoo gal. Tii waa tii u shaqayn weyday. Hadda wuxuu rabaa inuu malaha aduu siduu isugu tallaabin karaba uu isugu tallaabiyo. Baroosinka markuu ku aasanaya caasimadana markuu u aqoonsan yihiin meel la ogama socdaan, waa dhulkoodii.
Koonfur Galbeed markii la sameeyey waxaa jira maamul la yidhaahdo Bakool Sare.
Uu ka hadlay wuxuu yidhi, anagu Bakoolna ma degna, Bayna ma degna.
Mashruuc la dhahaa horkacayay oo cawliyahana waa dhexdana wasiir ahaayo uu iska casilay markii Lafta Gareenba dabcan la dareen noqday isagu. Wuu iska saqiray dee Bakool Sare. Deegaano badan ma markaa ma ahayn. Nimankan laftka ma laga yaaba marka inay Bakool Sare un yihiin oo waxooda uu prank iska yahay oo xoogaa ay ku doonayaan inay ku caadiyaan Koonfur Galbeed oo haddii dhawaan waxay rabaan wax loo yar loogo waxay dhahaan wixii baan ka laabanay.
Horta Bakool Sare intay ku helaan haddayba kuwan u geyso Koonfur Bari ka badan ma rabin. Nimanka hadda maamulka way ku jiraan, waana qayb bay ka yihiin.
Gudoomiyaha Baarlamaanka ayaa mule.
Waa iyaga, qayb bay ka yihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka la rabaan.
Nimanku dee xaq bay uleeyihiin.
Ayagu waxay leeyihiin nimankan Hiraab maalinka dhawd wuxuu yidhi odaygii Guudlaawo ahaa markuu Baydhabo ka hadlayay, wuxuu yidhi waxaan rabnaa oon heerka inagii ka wadaa in madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ay Hawiye qaataan. Ninka dhahaya waa madaxweyne. Maxaa diidaya nin maleeshiyaad ah oo aakeygiisa haysta inuu madaxweyne ku-xigeen isna raadsado oo dhaho dabci qoriga hayo faro ya anigu wax dili karaa, duco qaadan maaye.
Sida Muuse.
Dabci qoriga hayo furo inuu yidhaahdo oo wixiisa qori caaradii ku raadsado, maxaa diidaya haddii madaxweynihii Soomaaliya ninkii wakiilka ka ahaa ay isku beesha ahaayeen ee Harti Abgaalay haystay meesha la yidhaahdo Jowhar xukumay ee Muqdisho iyo filadii haysta ee meel walba haysta uu sii rabo madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed oo markii hore ceshanayeen qoladan Raacweyne iyo waxay caga ku jiitaan oo qoladan Biyomaali iyo innagaas qoladaas sheegaysa iyo waxle waxaa liigu yidhi hal xildhibaan bay kuleeyihin meel iyo cawliyaha kaad sheegaysa. Calaa ayi xaal, ninkan Koonfur Bari.
Koonfur Galbeed. Laba xildhibaan.
Laba xildhibaan kuleeyihin miya Koonfur Bari? Nimankan xaq uma lahayn, laba xildhibaan ka badan bay xaq u leeyihiin. Koonfur Bari Soomaaliya nimankan jooga xaqoodii ay ku waayeen hayaayda iyo waawarayda hadda qori bay ku raadinayaan. Qorigay ku raadinayeenna saakaa markii koowaad waxaa dhacday in maleeshiyaad ay 2026 dowladda Soomaaliya oo jirta calankii Soomaaliya ee buluug ahaa intay dejiyaan ay kooda saartaan oo dhahaan ku kaloo anagu hoos tegaynaba maxaa calankana daba dhigay aan wax ku weynay inay dhahaan dadku cadaalad darradaas ay tirsadaan iyo saaka meesha ka timid.
Arrintaas waa heer ilaa go-ide.
Hamayna go-aan waa
In calankii dowladda federaalka meesha laga dejiyo, dadka Koonfur Galbeed ha dejiyaan oo dee iyagu maamul waan samaysanay leeyihiin, laakiin kii dowladda federaalka in la dejiyo waa heer ilaa go-id wey moogta.
Ayagu may go-id bay sheegayaan inay u dhow yihiin. Markii taa lagaba soo tagana, maalin dhow waxaa soo baxayay 18-kii Julaay 2026, maalin halkan ka hadlayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyaga kasoo jeeda, wuxuu sheegay in qoladan Cumarey laga taageerayo dibadda, xiriiro Imaaraad ku Israa'iil ku Somaliland oo hubka kusoo daldalaysa, in fadqalaladana laga abuurayo waxa la yidhaahdo marka dhexdeeda ka jirta aanay meesha ka abuurin doonin shiddo tahay yuu sheegay. Markaasaa qoladii Biyomaal ba intay u tageen bay ku dhaheen aabihii ha soo hadlo. Odaygii waxaa soo hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aabihii oo leh waa caasi.
Markii dambena wuu tagay, wiilkii waa fiican yahay.
Markii wiilkii waa fiican yahay oo daba waxa u dhaaf.
Baasha Soomaaliya saas ka hadda. Soomaaliya saas.
Waana cid wax ku dhiibta miya? Ninkaasi madax gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah wuxuu ka digay marka khatarta Cumare iyo kooxdiisa ay la imaan doonaan iyo dacmasuriic inay gacanta ku hayaan oo ama dacmasuriic ha ahaadeen ama Imaaraadku ha ahaadeene, nimanku baalabeyd bay marka ka yihiin. Xaq baa ka maqan say sheeganayaan. Dhulkii aan tiriyey ee faraha badnaa ee magacyadooda aan garan weynay baa ka mid ah dhulka ka maqan. Waa inay xaqii ay lahaayeen un helaan. Nimanka wax kale ma doonayaane, cidda xaqa kala jirana ay ka rabaanna adiga ma ahee, qol kasta ma ogtahay mid horgalaho ayaga ka tirsan baa laga horgeynaya. Asaga maha ciddii xaq ka doonayaan, waa nimanka Hawiye rabaan la xisaabtamaan iyo nimanka kale ee Raxan Weyne maamul ka dhexeeya, xaqooday rabaan inay helaan.
Aad baa mahadsantahay. Waa daawadayaal, waa mahadsan yahay saaxiibkay Muxiidiin. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.